Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doona Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. In Suldaan wada socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa magaalada Laascaanood iyo baaqyadii kala duwanaa aysi soo tarayey. Bal xaaladda Laascaanood adiga markaad eegtay ka suldaan ahaan, fariintaad diraysa maxay tahay?
Bismillah. Horta marka hore waxaan leeyahay dadkii halkaa ku dhintay Allah u naxariisto, ee shaqaaqadii Laascaanood ka dhacday ku dhintay. Kuwii ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Alle Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Intaa haddii aan halkaa kaga gudbo, horta nolosha bini'aadanku runta kama maaranto. Waxa weeyaan hawsha halkaa ka dhacday waa hawl fool xun bay ahayd, hawlaan qurux badnayn bay ahayd, hawl si wanaagsan aan loo agaasimin bay ahayd. Waxay ahayd dad shiciba oo, maxaan ku dhahday, rabshado hore oo in badan soo jiitamayey ama soo dhacayey ka gadooday ayaa waxaa dhacday, ayaa loo adeegsaday rasaas nool nool. Arrintaasina arrin, maxaan ku dhahday, sharciyan wanaagsan may ahayn. Qof yaroo dhallinyaro ah oo dhagaxsita in, maxaan ku ahay, ciidankiisii amnigiisa ilaalinayey la yidhaahdo laaya ama, maxaan ku ahay, rasaas nool nool ay u adeegsadaan, arrin aad iyo aad u xun bay ahayd. Waxaan kale oo aan, maxaan ku dhahday, halkan doonayaa bal inaan aragtidayda, iyadoo ta shakhsiyadayda ah, inaan cabir sameeyo ama aan, maxaan ku dhahay, wax turjumo. Sida runtiia horta waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu hoggaanka dalka qabtay, sida runtiia waxaad moodaysay in uu tijaabooyin hoggaannimadiisa siyaasadeed inuu qaaday. Si aan anigu aragtihaan ay igu muuqatay, waxa weeyaan qabaa'ilka reer Somaliland si gaargaara buu madaxweynuhu ula kulmay, luqado kala gaarana uu kula hadlay. Taasna anoo nimka waxba faahfaahinayn, dee wixii uu reer walba yidhi markii uu la kulmay ama markii uu shirarkooda tegey waxaa laga dheehan karaa, maxaan ku haday, baraha bulshada iyo saxaafadda. Waxaa haddaba dhacday markii uu madaxweyne muddadii uu xilka hayey wuxuu la kulmay oo beelaha qaar kala kulmay mucaaradad. Waxaa ka mid ah beelaha uu mucaaradada kala kulmay beesha Garxajis iyo beesha Dhulbahanto, iyagu qudhoodu in badanba mucaarad ku ahaa Somaliland oo dhan, ama aan sida ay beelaha kale reer Somaliland aanay ay Somalilandnimada u ayidsan yihiin ama u aaminsan yihiin aan xaqiiqiyan run markaynu ka hadallo aanu aaminsanayn. Waxay ahayd aniga aragti ahaan cidda uu mucaaradad ka duwan shacbiyadda kale uu kala kulmo, waxaan aaminsanaa amaan jeclaysanayey inuu gacan qabow iyo aragti, maxaan ku dhahday, siyaasadaysan uu ku qaabilo arrinta ay aaminsan yihiin ama waxyaabaha mowqifyada ay wataanna uu si qabow uga bedelo.
Laakiin suldaan, mucaaradnimadaad sheegtay aad leedahay maxay deegaana Somaliland ka mid ah ayaa diidan maxay madaxweynaha Somaliland, sida aad hadalka u dhigtay, maxaa idinka maqan inaad ku diidantihiin markaa?
Waxa weeye horta waxa maqan waxaa ka horeeya mucaaradada uu kala kulmay uma wajihin sidii aan, maxaan ku wax ku igula qurux badnaayeen ama ay wax ku qurux badnaayeen ama aan aragti ahaan aaminsanahay inay ku qurux badnaayeen. Waxaa taa raacday, waxaa jira axsaab qaran, axsaabta qaranka ee weliba axsaabta mucaaradka. Waxaad moodaysa Muuse Biixi inuu u wajahay sidii reernimo oo cid aynay xisbiyadii qaranka inuu ka dhigay, maxaan ku leeyahay, xisbiyo niman ilmaadeera ama niman isku qabiilihi ay wataan ama ay hogaaminayaan ama ay leeyihiin oo kale ama ay reere leeyihiin. Waxaa kale oo jirtay, maxaan ku ahday, gobolkan ama, maxaan ku ahay, magaalada madaxdan Sool ee Laascaanood, iyada qudheeda waxaad moodaysay in uu iyadana ka uriyey niman waaweyn oo culculus oo mucaarad ku ah ama caqabad ku ah siyaasaddiisa hogaamineed, oo uu kow ka yahay guddoomiyaha ee baarlamanka Cabdirasaaq Khaliif. Taas oo aan odhan karno mararka qaar waxaaba laysku dayey sidii, maxaan ku ahay, mooshin loogu samayn lahaa ee looga qaadi lahaa xilka baarlamaanka.
Haddaynu eegna xaaladda Laascaanood, muxuu ahayde, adoo dhinac kale u jeedin, waxay ka bilaabmatay, maxaa ahayde, dadku ka cabinayeen dilalka ka taagan Laascaanood iyo ammaankooda. Adoo xaggan kale ad ula kacday waa xaggee?
Anigu waxaan doonayaa inaan aragti ka bixiyo wax walba siday u bilaabmeen iyo ilaa halkay marayaan. Waxa weeyaan wax waliba meel bay ka bilaabmeen.
Meella way marayaan. Markaa meeshay wax ka bilaabmeen waa in la baadi doonaa, halkay wax sartu ka quruntay, halkay wax ka bilaabmeen, halkay waxaasi maxaan ku haya, maxaa saldhigu ah. Marka taa la helo ayaa dabeete waxaa la helaya halkay marayaan iyo xalkooda. Markaa waxa weeyaan anigu waxaan iminka faallaynayaa siday wax u bilaabmeen mucaaradada, halka ay ka timi, halka ay maxaan ku kacdoonadan waxa ay ama higsanayaan ama ay daba socdaan ama ay ka soo unkameen. Marka waxaan leeyahay horta gobolkaas isagoo markii horeba aanu aaminsanayn ama aanu ayidsanayn 100% ee Somalilandnimada, laakiin nabad iyo wanaag iyo wada noolaashiyo maxaan ku lagu kalsoon yahay ay ka jirto, ayaa waxaa dhacday dhibaatooyinkii isdaba socday ee soo dhacayay ayaa waxay xasaasiyad kusii noqdeen oo ay sii kiciyeen marxaladoodii hore iyo halkii horey taagnaayeen ayay maxaan ku rahday kusii noqdeen, maxaan ku rahday, inay huriyaan.
Laakiin haddaynu eegno xagga muxuu ahayde imika Laascaanood xaaladaha ka taagan oo muxuu ahayde dadku way kacsan yihiin, adigu ma dabkaad kusii shidaysaa mise muxuu ahayde fariintaada muxuu ahayde nabadda ku baaqaysiyo waayeelnimo ayaad wadaa?
Waa sax. Waxa weeyaan maan gaadhin horta dee inaan arrinta maxaan ku dhahday halkii aan nabadda kaga baaqay weli maan gaadhin. Weli waxaan wadaa bilowgii hawshan iyo see soo bilaamantay. Haddii aan xalka iyo halka ay wax ku fiican yihiin aan maxaan ku dhahday soo gaadho ama aan ka hadlo, waxa weeyaan xalku wuxuu ku fiican yahay dee waa la garanaya. Maanta arrinta Laascaanood meel xun bay maraysaa, meel af lagu maxaan ku hadal iyo af maxaan ku hadal yaroo macaan iyo af Soomaali macaan iyo maaweelo lagu bogsiin kara maaha xaqiiqiyan. Haddii xitaa iminka dabka lagu yara hakiyo ama lagu yara joojiyo, waxa socda lagu yara joojiyo, in kuma bogsanayso ama kuma soo afgo'ayso hadal yaroo macaan iyo maxaan ku haday waxyaabo yaroo dee aan xaqiiqda waafaqsanayn oo laysku maaweeliyo kuma soo qaboobayso.
Suldaan, adigu maad waafaqsantahay in dad mudaharaadaya ay la soo baxaan calankii maxay dowladda federaalka Soomaaliya?
Maya, maya, taa ma waafaqsani. Waa nasiib darro. Waxa weeyaan 30 sannadood hawshaynu soo aynu u soo samraynay, aynu maxaan ku ahday ku soo caanamaalay, ee aynu ku soo jirnay, aynu ku soo tabcaynay, inuu shan mirir calanka buluuga loogu bedelo waa ayaan darro, waana nasiib darro. Waxaanan odhan karaa dhammaan xukuumadihii kala dendambeeyey ayaa horta koosgareeyey inaanay taasi Somaliland ka suulin. Waxay ahayd inay Somaliland ka suusho in calanka buluuga layskula soo baxo, inay mar hore ka suushay ahayd. Waxa weeyaan shacbigu wuu gadoodi karaa, wuu xanaaqi karaa, waxbuu samayn karaa. Waa taasi waxa weeyaan shacbi waxay nolosha ayay ka mid tahay. Laakiin in calanka buluuga la soo qaado waxaan ku eedaynayaa dhammaan maamuladii Somaliland soo maray ama xukuumadihii Somaliland soo maray oo kala dambeeyey. Waxay ahayd arrintaa midba mid wuxuu intuu ka dhaxlo inuu halkii uu ka dhaxlay aanu taagnaanine inuu dhaafiyo oo waxa weeyaan Somalilandnimada midnimadeeda meel adag uu ku hubsado. Taasina may dhicin. Maantana xukuumaddan maanta joogtaana waaba tii ugu adda ayaanka darraydo, iyadoo oo markii hore iyadoo aan meel dhigin ayay weliba maanta rabshado abuurtay ama ay rabshado sabab u noqotay keena in Somaliland muran gasho.
Suldaan, marka haddaynu eegno imika muxuu ahayde madaxweynaha Somaliland, bal xaaladda Laascaanood ka taagan markaad eegto hogaamin ahaan siduu u wajahay, maxaa kaaga baxay?
Dee sidii la rabay uma wajihin. Siyaasad ahaan iyo maxaan ku dhahday dhaqan ahaanba waxaan aaminsanahay sidii la rabay ay ku wacnayd inaan uma wajihin madaxweynuhu. Waxa weeyaan waynu dhegaysanaynay goortii uu ka hadlay iyo wixii uu ka yidhi iyo sidii uu hadlay, intaba waynu maqlaynay. Runtii may ahayn hadallo iyo erayo diblomaasiyadeed oo waxa weeyaan manaafac.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.